Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa barqanimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka barqanimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
4ta isbuuc ee soo socota Soomaaliya waxa ay geli doontaa xaalad adag oo aysan hore u soo marin 3dii sane u dambeysay. Beesha caalamka ayaa waxa ay diyaarisay qorshe Soomaaliya looga saaraya xaaladda adag oo ay hadda ku jirto. Kulanka golaha ammaanka ee la qaban doona bisha May 21-keeda oo ahaan doona kulankii koowaad iyo kan labaad oo la qaban doona bisha Juun ayaa lagu soo abjari doonaa xaaladda cakiran oo ay Soomaaliya ku jirto. Xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ku dhammaysatay been iyo xaalad abuur keentay in ay dowladda Soomaaliya ay qaban weydo howlihii loo xilsaaray, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, dastuurka dalka oo la dhammaystiro, howlaha federaalka dalka oo lasoo gebagabeeyo, Soomaaliya oo yeelatay ciidan ka wada howlgala dalka oo idil, iyo in dalka laga xoreeyo ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ma jirto qodob ka mid ah kuwa aan soo sheegno oo ay guul ka keento xukuumadda uu hogaamiye Xasan Cali Khayre. Su'aasha isweydiinta u baahan ayaa waxay tahay, mar haddii uu ku fashilmay wixii loo igmaday, maxaa la gudboon Xasan Cali Khayre? Waxa uu haystaa laba fursadood oo keeni karta laba natiijo oo kala duwan: in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu isku casilo si dalku uga baxo xaaladda cakiran ee uu ku jiro, islamarkaana loo soo dhiso xukuumad cusub oo samaysa isku day ay dalku ugu yaraan ku gaarsiin karto doorasho qof iyo coda. Natiijada ugu soo baxaysa Xasan Cali Khayre ayaa ah inuu shacabka Soomaaliyeed u muujiyey in uu yahay qof qaadan kara go'aan uu qaranku ugu hiilinayo. Sidoo kale waxa ay siinaysaa fursad uu eedda fashilka dusha uga saara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo isaga fursad u siinaysa sanad ama 2 sano kadib inuu dib isku soo sharaxo, iyo in uu ku adkaysto fadhiga kursiga ra'iisul wasaarenimada ilaa iyo in si foolxun loogu kicin doono. Taasaa ku timaada go'aan ka soo baxay beesha caalamka ama ha noqoto go'aan ay qaateen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, taasoo isaga iyo beesha uu ka dhashay ee murursado gelinaysa taariikh madow oo aysan weligooda ka soo kabsan doonin. Labada qodob midka uu qaadan doono isaga ayay u taalaa. Waxaase xusid mudan, qaadashada go'aanka koowaad waxa uu haystaa wax ka yar 30 cisho. Haddii mar ay dhaafto 30 cisho, talada qaadashada go'aanka koowaad gacantiisa ayay ka baxaysaa. Haddii dhanka kale uu ku adkaysto qodobka labaadna, waxa uu ku baxayaa waddadii ay sida xun ugu baxeen Cabdiweli Sheekh Saacid, Cabdiweli Gaas. Weligiisana siyaasad Soomaaliyeed kuma soo noqon doono. Marka ay halkaasi marayso, Farmaajo waxaa keliya oo ku filan inuu ummadda Soomaaliyeed u sheego in fashilka ku yimid dowladdiisa inta badan uu dusha ka saara Xasan Cali Khayre, maadaama uu awoodda dowladda iyo tii xukuumaddaba gacanta u geliyey ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysa isku dhacyo joogto naqdi oo u dhexeeya ciidamada booliska iyo militariga Soomaaliya. Isku dhacyadaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac badan, welina ma jirta dad loo ciqaabay amaba loo soo qabtay oo eedaysanayaala. Shabakadda Sirta Media ayaa baartay sababta soo celisay isku dhacyada labada ciidan, waxaana ogaanay inay ugu wacan tahay laba arrin oo soo taagneyd sanadihii ugu dambeeyey, welina aan xal loo helin. Ciidamada booliska oo doonaya in magaalada Muqdisho aan lagu arkin awood aan tooda ahayn ayaa ugu weyn sababta isku dhacyada labada ciidan, halka sababta labaadna ay tahay xirnaanshiyaha iyo bandowga magaalada oo militariga ay diidan yihiin inay u hoggaansamaan. Ciidamada militariga ayaa raba inay ka gudbaan kontaroolada booliska iyagoo aan marin wax muran ah, halka booliska ay rabaan in ciidamada militariga ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada magaalada gudaheeda, taas oo muddo badan sababtay isku dhacyada labada ciidan. Goobaha u xiran militariga waxaa dhib ku mara booliska, halka booliska goobaha ay joogaanna ay dhib iyo dagaal ku maraan militariga Soomaaliya. Toddobaad gudihiisa ugu yaraan 5 jeer ayay ciidamada ku dagaalameen Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii habeen hore oo sarkaal lagu dilay. Inkastoo labada sabab aan sheegnay ay inta badan horseedaan dagaalada labada dhinac, haddana mararka qaar ayaa waxaa dhacda sabab kale, iyaga oo kala taageeraya dad ay isku beel yihiin oo dhulul ama guryo kale haysta. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo soo qaban lahaa madaxda maamulka Jubbaland. Guddoomiye Macalimu oo gacan saar la leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Gedo ay ka suuliyeen qof kastoo taageersan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana ay qabashada Jubbaland uga harsan tahay oo keliya in ay soo xiraan 3 nin oo uu ku jira Axmed Madoobe. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in guddoomiyaashii ay dowladda dhexe u magacaawday degmooyinka gobolka Gedo ay si caadi ah u howlgaleen, islamarkaana aysan jirin cid ka hor timid markii laga reebo hal nin, kaas oo uu sheegay in aan la xirin balse laga qaaday degmadii uu isku dhejinayay oo la geeyey magaalo kale. Qof maanta Axmed Madoobe taageersan oo gobolka Gedo iska daaya xitaa Jubbaland ku noolaan karta ma jirto. Qabashada Jubbalandna waxaa nooga harsan oo keliya in la soo qabtay saddexda nin ee kale ah Axmed Madoobe, Xidig iyo Cabdirashiid Janan, ayuu yidhi Cismaan Nuur, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. 16-kii bishii Abriil ayay ahayd markii madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubnihii isbeddel doonka Jubbaland uu ku jira Cabdirashiid Xidig ee heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar dadban ku qaaday madaxdii ka horeysay xilli uu maanta jeediyey khudbad ku saabsan xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May oo ku beegan aas-aaskii ururka SYL oo 77 sano ay kasoo wareegatay. Hadalka madaxweynaha oo ay baahisay Villa Soomaaliya ayuu ku sheegay in dowladdiisa ay dhaxashay dhibaatooyin xooggan, isaga oo xusay saddex ka mid ah, kuwaasi oo kale ah siduu hadalku u dhigay hanaankii dhaqaale ee dalka oo aad u hooseeyey markii uu xilka qabanayay, in looga tagay deymo tiro badan oo culays ku haya horumarka dalka, iyo xaalad adag oo ay ku noolaayeen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku dhibaataysnaayeen xabsiyo shisheeye ee xarumo qaxooti. Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisa ay hadda gaartay guulo taariikhi ah oo ay ku wajahday caqabadahaasi, islamarkaana maanta uu muuqdo ifafaalo. Inkastoo Farmaajo uu sheegay in deymo badan looga tagay, haddana ma jiraan wax cadeymo ah oo muujinaya deymo ay qaateen madaxdii ka horreysay, waxaana deynta caalamiga ah ee lagu leeyahay Soomaaliya ay ka timid Maxamed Siyaad Barre. Marka ay timaada hanaanka dhaqaale ee uu sheegay inuu aad u hooseeyey, haddana labada sane ee dhaqaalaha Soomaaliya uu sameeyey kobacii ugu xoogganaa waxay ahaayeen 2014, 2016, markaasi oo GDP-ga dalka uu kordhay 3.7% sanad walba, sida ku cad xogta Bangiga Horumarinta Afrika ee African Development Bank. Waxaana labadaasi sane dalka madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Korarka ugu wanaagsanaa ee dowladda Farmaajo ay samaysay wuxuu ahaa 2.9%, waana sanadii 2019-kii. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caawa magacaabay xubno cusub oo ku biiray golihiisa wasiirada, kuwaasoo isugu jira wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeeno. Xubnahan ayaa kala ah 11 wasiir dowle iyo 25 wasiir ku-xigeeno, waxaana lagu sheegay wareegtada lagu magacaabay in madaxweynaha uu kala tashado madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa 23-kii bishii Abriil ilaa 25 wasaaradood u magacaabay wasiiro cusub, kuwaas oo aysan ku jirin wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeeno, isaga oo markaasi ballan qaaday inuu soo magacaabi doono xubnaha ka dhiman golihiisa wasiirada. Wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee uu caawa magacaabo madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa isku noqonayaan 36 xubnood, halka 25-kii wasiir uu hore u magacaabay ee haweenka ahaayeen laba wasiir, taas oo tirada guud ee haweenka ku jira golaha wasiirada cusub ee Galmudug ka dhigaysa shan xubnood. Dhanka kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa laga waraystay arrimo ku saabsan doorka ay Qatar ku lahayd sii deynta gabadhii dhowaan laga sii daayay gacanta Al-Shabaab ee ilaa 2018-kii lagu haystay gudaha Soomaaliya. Silvia Romano oo 25 jir ah ayaa dib loogu celiyay dalkeeda muddo kadib, waxaana laga afduubtay Jakama oo ah xeeb ku taala gobollada bari ee dalka Kenya. Sanbaloolshe oo waraysi siinaya telefishinka Alcarabiya ayaa wax badan laga weydiiyey doorka ay Qatar ku lahayd sii deynta Silvia Romano, balse wuxuu ka dhawaajiyey in aysan jirin cid og xaqiiqda dhabta ah ee qaabka Al-Shabaab looga sii daayay Silvia Romano. Lama oga doorka dhabta ah oo ay Qatar ku lahayd sii deynta shaqaalihii gargaarka Talyaaniga, balse dadkoo dhammi way og yihiin taariikhda ay ku leedahay fududeynta abaabulka iyo wadahadallada lacagaha madax furashada ah ee la siiyey kooxaha argagixisada ee adduunka si ay u sii daayaan dadka ay haystaan, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Taliyihii hore wuxuu carabka ku dhuftay in Qatar ay door aan caadi ahayn ka ciyaartay arrintan, iyadoo xiriir la samaysay xubnaha ugu jira gudaha Al-Shabaab iyo sidoo kale dad uu sheegay inay ku leedahay dowladda dhexe, gaar ahaan hay-adda NISA. Waxaan shaki iga jirin in dowladda Qatar ay door weyn ka ciyaartay sidii ay xiriir ula samayn lahaayeen xubnaha ugu jira kooxda Al-Shabaab oo ay macaamilaan iyo shakhsiyaadka ugu jira dowladda Soomaaliya ee hadda, gaar ahaan hay-adda sirdoonka, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe wuxuu dowladda Qatar ku eedeeyey in ay tahay dowladda keliya ee adduunka ka jirta islamarkaana taageero u muujisa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna madaxa hadda ee hay-adda NISA uu ku sheegay in uu yahay qofka ugu saameynta badan oo ay Qatar ku haysato gudaha Soomaaliya. Waxaa jirta istiraatiijiyad shaki weyn keentay oo ka dhexaysa dowladda Qatar iyo xukuumadda hadda ka talisa Soomaaliya. Taasina waxay sababtay in dowladda ay soo dhawaysato Qatar iyo lacagaheeda, islamarkaana ay iska fogeyso dalalka kale ee Carbeed sida dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayuu sii raaciyey. Sanbaloolshe oo wax laga weydiiyey haddii uu jiro xiriir ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Qatar ayuu kaga jawaabay inuu jiro xiriir ka dhexeeya labada dhinac, balse wuxuu sheegay inuusan xog fiican ka haynin qaabkii loo maareeyey sii deynta Silvia Romano. Intaasi kadib Sanbaloolshe wuxuu in yar ka hadlay qaabka ay dowladda Qatar lacagaha usoo gaarsiisay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay in lacagahaasi loo soo marsiiyo dad ku jira dowladda iyo ganacsato xiriir la leh hay-adaha Qatar. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta